الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، maanta waa maalin khamiis ah. Maalinta khamiista ah, sidaynu wada ogsoonnahay, waa maalinta Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi uu yidhi: "Albaabada raxmadda ayaa furan ama albaabada jannada ayaa ballaqan." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballaqaa addoomihiisa dhammaan ilaa laba qof mooyaane. Labadaa qof waxaa ka mid ah midi waa gaal aan horayba ilaahaygiisa aan u rumayn ama aan ilaahaygiisa waxa weeye aan isku dhiibin iyo rasuulkiisa Maxameda salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Ka kalena waa kaa isagiiyo walaalkii shuxnaa ama caloolxuma ay u dhexayso. Sidaas awgeed, ikhwaani fillaah, waxaa lagama maarmaan ah waqti xaadirkan aan marayno, iyadoo yoomku uu kaas yahay, waxaynu soo hayaa ama hadhkeeda iyo dabaysheedu ayna soo haysaa bishii barakaysnayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Waxaan idinku waajib yeelay ama idinku faral yeelay soon sidii ummadaha hore baan ugu faral yeelay." Waxaa markaa lagama maarmaan ah in la iscalool xaadho oo uursfayoobi iyo wanaagsan waxa weeye laysku calool xaadho. Waxaana aad iyo aad u qurux badan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dadku markay iscalool xaadhaan ay waxa weeye ruux saafi noqdaan ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala camalkooda u aqbalaa. Waxaa halkaas u daliil ah hadalka Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh uu ku tilmaamay: "Laba qof mooyaane iga sii dhiga," buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Labadaa qof, sidaynu horeyba u soo tilmaamnay, qofka gaalka Ilaahay camalkiisa waa rajagtigareeyaa, waxba kama aqbalo, sababtoo ah waxa weeye halkii ay wax ka bilaamayeen baanay waxba uga bilaabmin. Wax u guntan ama u qabatimay ma laha, wixiisu waa wax daba furan. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: "Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin." Diinta barta laga soo galay waa kelimatu laa ilaaha ila Allah, shahaadateynka ood.